Waxaa soo ifaxday shaqo kale oo bini aadamka laga xoogay, isla mar ahaantan uu la wareegay AI-gu. Haddaba waa maxay shaqadaas? Shaqadaas waxaa loo yaqaanaa car dealership, oo ah dadka iibiya baabuurta. Iskeedba sales markii laga hadlayo, waxaa weeye qaybo kala duwan buu saleska u baxaa. Waxa weeye qayba waxa weeye wholesale, qayba tafaariiq oo retailska, qayba yacni way kala duwan yihiin. Marka waqti xaadirkan dadkii car dealershipka ahaa ama waxa weeye baabuurta iibin jiray ama showroomyada gaadiidka ka shaqayn jiray, waxaa waqti xaadirkan soo cusboonaaday oo ka soo cusboonaaday magaalada Kuala Lumpur inay sameeyeen AI sidii bini aadamkii oo kale u eg, isla mar ahaantaana sidii bini aadamkii u shaqaynaya oo u sameynaya qofkii macmiilka ah inuu baabuurta u sharaxo, inuu tour u sameeyo ama waxa weye baabuurta uu soo tustuso, in waxa weeye wax allaale uu macmiilku uga baahnaa qof bini aadama inuu waxa weeye AI-gu waqti xaadirka xalinayo. Robotkan waxaa lagu soo bandhigay Shanghai Auto Show oo la qabtay sanadkan dhexbartankiisa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo ifbaxaya shaqooyin bini aadamku qabanayeen, isla mar ahaantana loo wareejiyey dhinaca roboticska iyo AI-ga. Shaqooyinkaas waqti xaadirkan adduunka ay la wareegeen oo hadda ay full functional ka noqdeen oo toos uga shaqo bilaabeen, waxay u badan yihiin shaqooyinkii xamaalka ahaa, oo tusaale kale dadka ka shaqayn jiray warshadaha, in wadamo fara badan oo Chineesku ay ka mid yihiin, in shaqaalihii ka shaqaynayay dhinaca xamaalka ay aad u dhimeen oo ay ku bedeleen robotics. Haddaba Soomaaliya ma ka jirtaa weli hal shaqo oo uu la wareegay AI-gu, mise weli waxaynu nahay dadka sugaya inay cabsidaas soo food saarto oo ay dhowaan ayna sugayso? Waxaan kaa codsanayaa in nagu soo biirto, muuqaalkan noo share gariso. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.